Xogo dheeraad ah ayaa laga helay cidda leh jahwareerka ka dhashay amarka dalkugalka ee e-visa ee dowladda Soomaaliya ku soo rogtay dadka reer Somaliland ee ka imanaya dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya oo dagaal dhanka maamulka hawada ah kula jirta Somaliland ayaa dhowaan diyaaradaha bixiya duulimaadyada caalamiga ah ee imanaya Somaliland ku soo rogtay amar ah in aanay soo qaadi karin dadka ka imanaya qurbaha ee ku soo wajahan Somaliland ilaa ay qaataan dalkugalka e-visa. Arrintaas oo caqabad ku noqotay muwaadiniinta Somaliland islamarkaana dhaawac ku ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Aasaasaha xawaaladda lacagaha qalaad ee World Remit, Ismaaciil Axmed, oo toddobaadyadii u dambeeyey arrintan si joogtaa uga hadlayay, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay ku soo bandhigay xogo la yaab leh oo la xidhiidha cidda marka hore qorshahani keentay islamarkaana xilligan fulintiisa ka shaqaynaysa. Doctor Ismaaciil Axmed waxa uu sheegay oo uu baanka Premier oo xarun ku leh magaalada Hargeysa ku eedeeyey qorshaha e-visa, waxaanu sheegay in hawshan shuraaka ay ku yihiin Premier Bank iyo shirkadda magaceedu yahay Empire oo uu tilmaamay inay leeyihiin qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Ismaaciil Axmed waxa uu sheegay in Premier Bank uu shirkadda Xasan Sheekh ee Empire u qaabilsan yahay qabashada lacagaha dadku ku goostaan dalkugalka e-visa, laakiin marka hore uu lahaa qorshihiisa oo uu maalgelin ku samaystay. Gudoomiyaha shirkadda World Remit Ismaaciil Axmed waxa uu tilmaamay in Premier Bank uu meel kaga dhacay sharciga lacag qabashada iyo lacag diridda ee caalamiga ah, maadaama uu wax aan sharci ahayn ka dhigay ganacsi.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qayb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag uu soo ururinayo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayey, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaadharka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey markuu waxaan sameeyey. Dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkaddan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta aduu caalamka o dhan ka soo ururinaya. Markii aan soo ogaaday baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xidhiidheen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xidhiidh fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaan dhaawac baa idinka soo gaarhaya, annaguna waxaan aqbalayna maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaruuna dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan ku soo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sidaa. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye oon isku haysanaa, waar isbaaradana meesha noo soo dhigtee naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummaddana markhaati ka dhigto oo waxaan leeyahay waryaan berito la is eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday ku sii socdaan. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana hanagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina. Wallaahi inaanay soconin waxnaa wadaan. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd In maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo, dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo garqaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadayna cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan manihi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo mar kale. Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeko social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysaa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baanu ka qaadanaynaa oo branchkoodii kii loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee account kumay jirin. Sumcaddaa ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas kaco idinku ay iibsataan. Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalkaa aa wadaan aad joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taasi. Mar kale isku noqda, arrintanu meel ma tegeyso. Mashruucan idinkaa wata, idinkaa qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey, lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii bangi qaadan lahaa, waa maalgashigii aa geliseen. Khatarta aa qaadanaysaan ayaa lacagtaa badan ee 10 laab ka badan wixii aa qaadan lahayd in laydiin siiyey. War waxba laysu qarin maayo. War waxaasoo dhan oo caddaynaa la hayaa. Waar nimayo, bal isku noqdo mar kale oo war ka duwan wixii Hargeysa ka soo saarteen la kaalaya. Ogowna anigu bangigaan la hadlayaa ma aha laanta Hargeysa, ma aha xarunta bangiga ee Muqdisho oo qura. Waxaan la hadlayaa Premier Bank groupka oo dhan baan la hadlaya oo ku jirto qaybta Kenya. Dacwaddu Kenya ka bilaabmi doonta, soo ma aragta? Marka Premier Bank waa dhowr qaybood iyo waxaas ma shaqaynayso, kama soconayso. Waan af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. War sidee wax yihiin? War nimayo isku noqdo, bal aynu wax dadku fahmaan la kaalaya.
Kasako eedeymaha Doctor Ismaaciil Axmed, Premier Bank oo xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada Muqdisho islamarkaana Hargeysa kula xarun kale ayaa toddobaadkani warqad uu soo saaray ku sheegay in aanu ku lug lahayn arrinta e-visa ee dhibaatada ku keentay shacabka Somaliland.
Yacni 100%.
Laakiin xogta uu soo bandhigay Ismaaciil Axmed ayaa waxaa sii xoojinaya xog warbaahinta Arabsiyo News ay baahisay bishii Ogost ee sanadkii hore ee 2024. Cabdiqani Foodcadde oo aqoon-yahanada Somaliland ka mid ah uu ku soo bandhigay in Premier Bank oo dabada ku haya dowladda Xasan Sheekh uu doonayo inuu meesha ka saaro ama daciifiyo shirkadaha laga leeyahay Somaliland ee xarumaha ku leh Muqdisho. Foodcadde waxa uu xilligaasi sheegay inuu jiro qorshe ku salaysan ilaa 2030-ka oo Premier Bank uu doonayo inuu suuqa kaga saaro lacagta shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn ee ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland.
Khatar badan. Waa innagan dee lacagteeni ka dhiganay lacag hawaa'iya oo electronic money ah, oo cashkeenii hadday dollar tahayna electronic moneyga u guuray, hadday cashkii waddanku lahaa ee caadiga ahaa loorkii Somaliland ahaana watan uu sii dabar u aya loo bedelayba electronic moneyga. Lacagtaas process bay u samaysteen. Iminka waxay dagaal kula jiraan shirkadaha waaweyn, sida iyagoo dagaalka ku horeysiiyey shirkadda la yidhaaho Hormuud, oo dabcan ay baawadaag yihiin shirkadda Telesom, oo uu leeyahay ganacsadaha weyn ee la yidhaho Axmed Nuur Cali Jimcaale, ee Telesomna sheer ku leh. Iyagoo u arkaya nin reer Muqdisho ah oo ay customerkii faraha badnaa ee Muqdisho iyo eryada kula dagaalamayaan. Second kula uu yahay shirkadda la yidhaahdo Somtel Dahabshiil. Marka waxay doonayaan inay maxay labadaa shirkadood marka hore la dagaalamaan, iyagoo company ay iyagu wataan maxay ahayd doonaya inay lacagta isugu geeyaan labadan company suuqa laga saaro lana daciifiyo. Companygaas oo ah company iminka inagu cusub oo Somalilandna ku cusub, Soomaaliyada kalena ku cusub, xawaare sare ku socdo, la yidhaahdo Premier Bank.
Waad ogtahay Premier Bank Somaliland wuxuu ka jiraa wax aan 2 sano ahayn, haddana shirkadihii Telesom iyo Somtel iyo waxaba uu ka horeeyaa. Waa barnaamij ay siyaasiyiinta la yidhaaho maraq iyo muufo ee Xasan Sheekh ku xeeran, isagu mimbarka ka yahay, odaygana u yahay, ay wataan. Bangigaas oo asalkiisa laga leeyahay dalka Kenya, branch ama substation ay ka soo qaateen qolyaha siyaasadda ka ganacsada Villa Soomaaliya. Bangigaasaa la doonayaa in marka hore lagu bufgareeyo kaada ummaddu inay u wareegto, labada shirkadood lagu qaado bacday.
Cabdiqanow, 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 aan kaa dhex galay kolley dadka ku da dadka.
Socotee maxaa waxaa la doonayaa markaa, waxaa jira qorshe 2030-ga ah oo bulshada Africa Community
Cabdiqanow, Cabdiqani, horta Cabdiqanow, qodob aan kaa dhex galay, markaad leedahay Premier Bank, Premier Bank dee Somaliland ba waa uu ka jiraa.
lacag ku samaystaan.
Marka miyaan la odhan karin dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya Cabdiqani wuxuu dagaal ku yahay bangigan?
Kumeyihi waxna wax naga dhexeeyaana ma jirto, laakiin waa qorshaha istraajiga ah ee Villa Soomaaliya ka socda. Waxa weeyaan dhaweyga ku jira ee ay xoogaanka ama hay'adaha wardoon ay dee soo tabinayaan ee min waraa star waxa ka socda, maxaa dee laga dareemi karayo waxa weeyaan.
Maxaad ugu nisbeyn kartaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama Premier Bank ay xidhiidh ama ay gacanta ku hayaan? Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxa arrinkaas waxa weeyaan oo maxaa ahde tusaale oo waxa sheer ku leh dhammaan tiirarka Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran oo isaga laftiisu ka mid yahay. Waxaa jirta qorshe la doonayo in lacagayowga waddanka yaalla, Somaliland yaalla ama Soomaaliyada kaleba yaalla, in lagu qarameeyo oo ay control ku sameeyaan. Qorshahaasi waa qorshe la doonayo, waa qorshihii loogu biiray East Africa Community. East Africa Community Soomaaliya waxba u iibgeyn mayso oo waxay u iibgeynaysaa ma jirto, iyagaaba wax u iibkeena. Marka ujeedka laga lahaa waxa weeyaan East Africa Money ba waxay soo daabacanaysaa 2010-ga qorshe la yidhaahdo, lacag la yidhaahdo East Africa Currency Money. Lacagtaasaa la doonayaa in maxaa ahde bangi in lasoo waarido. Ka horna shaqada la qabanaya waxa weeyaan in shirkadahan imika hore la isticmaalo la daciifiyo, kambanigan Premier Bank iyagu sheerar ku leeyihiin lasoo lacagta la isugu geeyo. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida marka lacagta East Africa Money ay timaado, aada lacagta haddii ay baxug waayo one day la yidhaahdo lacagta waxaa loo bedelay, maxaa waxa ku dhacay international exchange, dalku wuxuu qaatay lacagta East Africa Money maadaama East Africa Community ka tirsan tahay. Lacagtii bangiga kugu jirtay hard currency-ga ahayd ee maxaa kuu taalay bangigaana ee dowladdu gruupka Xasan Sheekh ay dabada ka maamulayeen waxay isu bedeshay automatically, inta cashuur laga jaray baa weliba la sarrifay oo automatic waxay u noqotay East Africa Money. Waa one day collapsed economy in laynagu sameeyo ayay dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh kooxda sida Soomaaliya ay u xusulduuban yihiin.
Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland ayaa weli la tacaalaysa sidii ay arrinta e-visa wax uga qaban lahayd, inkastoo dadka qaarkood ay ku dhaliilayaan in howlqabadkeedu gaabsi yahay.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaarinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.